Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warka koowaad ee Arabsiyo News. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Khamiista maanta qabsoomay ayaa lagaga hadlay diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ku beegan 11 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ku dhawaaqday madax banaanideeda, iyo weliba u diyaargarowga dib u furista suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta magacaabay xubno wasiir ah, arrintaas oo ay ka dhalatay hadalhayn badani. Doorasho la filayo inay saameyn ku yeelato in Ireland ka sii mid ahaato UK ayaa maanta dalkaasi ka bilaabantay. Haweeney u dhalatay dalka Holland ayaa lagu eedeeyey inay dhaqaale u ururinaysay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Qodobada kale ee aan daawadeeladahaynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay weerar kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ciidamada Burundi ee AMISOM ka mid ahi ku leeyihiin dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay ama askar lagu qiyaasay ilaa 30. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwa aanu idin hayno, balse ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Fadhigii 91aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin diyaargarowga xuska 18-ka Mey, dibudhiska suuqa Waaheen iyo arrimaha amniga iyo abaarta. Ugu horreyn waxaa golaha warbixin la xidhiidha amniga dalka la wadaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu dul istaagay xaaladda guud ee amniga dalku halka ay marayso, iyadoo wakhtigan lagu guda jiro u diyaargarowga xuska sanad guurada 11aad ee maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo ah guddoomiyaha guddiga agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey, ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay qorshaha dabaaldega xuska sanad guurada 11aad ee maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee sanadkan 2022-ka oo ay guddidu heer qaran diyaarisay ilaa hadda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaarta ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaarta Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha uga warbixiyey roobkii guga ee dalka ka curtay, taasi oo uu xusay in guud ahaan dalka ay ka da'een roobab lagu qabowsaday, xaaladii adkeed ee abaarta dalka ka jirtayna wax ka taray. Waxaanu sheegay in guddida gurmadka abaartu ay sii wadi doonaan howlihii gurmadka abaarta ee ay hore u wadeen guddidu, taasoo ay weli jirto baahida raashinka iyo nafaqaynta xoolihii abaartu saamaysay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta ee waqaafta Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa golaha xog waran ka siiyey howlaha gurmadka suuqa Waaheen ee ay ilaa hadda guddidu qabatay, oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta khasaaraha uu sababay masiibadii dabka ahayd ee suuqa Waaheen, diiwaangelinta ganacsatada suuqa ka ganacsan jirtay, dhaqaalaha loogu talagalay suuqa Waaheen ee guddiyada soo gaadhay, isagoo sheegay in dhaqaalaha u qorsheeyeen in la siiyo dadkii dhibku ka soo gaadhay masiibada dabka iyo dibudhiska suuqa Waaheen. Waxaanu xusay in guddigu qorshaynayso sidii loo dhisi lahaa suuq casri ah oo la jaan qaadaya suuqyada caalamka, hawshaasina la kaashan doonaan injineerada wasaaradda howlaha guud, guriyeynta dhulka oo ay wehelinayaan injineerada dowladda hoose ee Hargeysa iyo cid kastoo hawshaasi khibrad iyo aqoon u leh. Gabagabadii shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhammaan laamaha dowladda ee gudaha iyo dibadda iyo shacbi weynaha reer Somaliland ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale goluhu waxa uu ku dardaaray laamaha amniga inay sii xoojiyaan howlaha sugidda amniga ee ay ku howlan yihiin. Doorashooyinka gobollada iyo kuwa dowladaha hoose ayaa maanta ka dhacaya dalka UK, kuwaasoo noqon karaa kuwo taariikh u ah waqooyiga Ireland, islamarkaana cadaadis kusii kordhin karaa ra-iisul wasaaraha liicaya ee dalka Ingiriiska Boris Johnson. Doorashada golaha la kala diray ee Belfast ayay suurtagal tahay inuu ku guuldaraysto inuu ku guuleysto xisbiga taageera Irishnimada markii ugu horreysay taariikhda gobolkan. Natiijada oo la filayo inay soo baxda Jimcaha soo socda Ayaa saameyn weyn oo dastuuri ah ku yeelan karta mustaqbalka dalka ka kooban afarta qaran ee UK, iyada oo guul la filayo xisbiga Sinn Féin oo ay ka go'an tahay inuu qabto codayn Waqooyiga Ireland dib loola midaynayo Jamhuuriyadda Ireland. Codbixiyayaasha ayaa dooranaya golayaasha deegaanka ee Scotland, Wales iyo inta badan England, iyadoo ra-iisul wasaare Boris Johnson uu wajahayo tijaabo ku saabsan taageeradiisa. Natiijo liidata ayaa dib u soo noolayn karta ganacsanaan la'aanta xubnaha xisbigiisa ee ku saabsan hoggaankiisa kadib fadeexado dhowr ah oo hadheeyey dhowaan. Johnson oo 57 jir ah ayaa si weyn ugu guulaystay doorashadii 2019-kii, isagoo wacad ku maraya inuu UK ka saari doono Midowga Yurub uuna wax ka bedeli doono sinaan la'aanta dhaqaale ee baahsan ee ka jirta dalkaasi. Inkasta oo uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii Brexit, haddana cudurkii COVID-19 ee ka dilaacay caalamka ayaa hakiyey inta badan qorshayaashiisii gudaha dalka. Waxaa sidoo kale xilkiisa halis geliyey qiimaha nolosha oo sare usii kacaya iyo xaflado uu ku qabtay xafiiskiisa Downing Street xilli dalka uu ku jiray xayiraadda COVID-19. Guuldarrooyin xooggan oo xisbigiisa ka soo gaadha doorashooyinka maanta ayaa dib u soo noolayn kara baaqyada xubnaha Conservative-ka ah ee ku aadan loolan cusub oo loogaga tuurayo hogaaminta xisbiga iyo xilka ra-iisul wasaaraha. Doorashada Waqooyiga Ireland ayaa si gaara u soo jiidanaysa dareenka, iyada oo ra'yi-ururin dhowr ah ay hoggaanka siisay xisbiga Sinn Féin. Ra'yi-ururintii ugu dambeysay oo ay samaysay jaamacadda Liverpool ayaa Salaasadii muujisay inuu si dhib la'aan ah ugu guulaysan doono rubuc ka mid ah codadka. Xisbiyada taageera in Waqooyiga Ireland kasii mid ahaata UK ee DUP iyo Alliance Party ayaa kaalinta labaad ku jira. Iminkana dhanka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash ayaa magacaabay xubno ka mid a golaha wasiirada ee Puntland oo ay ku jiraan wasiirada ugu miisaanka culus. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee Facebook ku leeyahay, ayaa lagu sheegay in xilka wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda loo magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bombo, halka wasiirka amnigana loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan Bikiin. Sidoo kalena Cabdirasaaq Mire Xasan Gaawiido ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hore u sameeyey magacaabis kala duwan, hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sheegay sharci darro, isagoo madaxweyne Deni uu amray inaan la dhaqan gelin wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuuna hay-adaha dowladda ku amray inay shaqadooda sii wadaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku wado ololaha ugu jiro inuu u tartamo kursiga madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalan dalka Soomaaliya ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Burundi. Xogayaha guud wuxuu tacsi u tiiraanyala u dirayaa qoysaska dadkii lagu laayey. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray dowladda iyo shacabka Burundi. Wuxuu u rajeeyey caafimaad deg deg ah inta ku dhaawacantay weerarkaasi. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric. War-saxaafadeedka ayaa intaas sii raaciyey: xogayaha guud waxa uu bogaadinayaa dhammaan ciidamada ATMIS, waxaanu si qoto dheer uga mahad celinayaa adeegooda iyo sida ay uga go'an tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya. Xogayaha guud waxa uu mar kale ka codsanayaa beesha caalamka inay taageero dhan walba ah siiyaan ATMIS iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Dhinaca kalena, haweeney u dhalatay dalka Holland ayaa lagu helay dembi ah inay Al-Shabaab u ururinaysay dhaqaale. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in haweeney u dhalatay dalka Holland lagu helay dembi ah inay lacag u ururinaysay kooxda Al-Shabaab. Xeraliyaha Maraykanka Jessica Eber oo ku sugan gobolka Virginia ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in Farxiya oo 38 jir ah lagu helay Salaasadii inay ku howlanayd inay taageero agab ah siisay ururka argagixiso oo ajanabi ah oo loo aqoonsaday. Xeraliyaha Maraykanka Jessica Eber oo ku sugan gobolka Virginia war-saxaafada ay soo saartay ku sheegtay in Farxiya Xasan oo 38 jir ah lagu helay Salaasadii inay ku howlanayd inay taageero agaba siisay ururka Al-Shabaab oo argagixiso loo aqoonsaday. Sida ku cad cadeymaha maxkamadda, waxaa la sheegay inay ka tirsanayd koox haween ah oo ka kala yimid in ka badan 12 waddan, kuwaas oo isku dubariday lacag ururin loo sameynayay koox mayal adag. Qareennada ayaa sheegay in lacagtaas ay tahay mid dan dhowr kun oo dollar oo loogu talagalay in lagu daryeelo askarta Al-Shabaab ee ku dhaawacma dagaalada. Farxiya Xasan ayaa waajahaysa ilaa 15 sano oo xadhig ah marka la xukumo 22-ka bisha Julaay ee soo socota. Daawadayaal, intaasi waxaynu ugu dhan warkii koowaad ee Arabsiyo News. Intaynu warkan war lamid ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.